Sanad kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaystay hoggaanka dalka, ayuu markii u horreysay uu safar ugu baxay gobollada bariga Somaliland, waxaana saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne Muuse ayaa la filayaa inuu maalinta Salaasada u gudbi doono dhinaca magaalada Burco, isagoo xadhiga ka jari doona xabsiga weyn ee magaaladaasi oo qayb ka ahaa mashaariicdii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigtay. Maalinta Arbacada ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu gaadhi doonaan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa gobollada socdaalka ku marayo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Lama oga in madaxweynaha iyo wafdigiisu u gudbi doonaan dhinaca gobollada Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee, safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya isagoo toddobaadka hore isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey golaha xukuumaddiisa, balse aanay bulshadu u bogin, iyadoo ka filayey mid intaasi ka ballaadhan. Sidoo kale waxaa safarka madaxweyne ugu baxay gobollada bariga Somaliland ku soo beegmayaan iyadoo ay weli taagan tahay xanaftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay weli Tukaraq isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, ayna cabashooyin badani ka taagan tahay gobolladaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee gobollada bariga ayaa waxa uu la kowsanayaa iyadoo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ay ka socoto ololaha madaxtinimo ee Puntland, kuna sugan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee u tartamaya hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa weli ku sugan wafdigii xukuumadda iyo xildhibaanadii golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan nabadeynta colaadii beelihii ku diriiray koonfurta gobolka Sool, balse gogoshii nabadeynta loo raray dhinaca magaalada Jigjiga. Safarka madaxweynaha ayaa dad badan ku tilmaameen in muhiimadiisu la xidhiidho sida uu meesha uga saari lahaa dhaliilaha mucaaridka ee ay ku sheegaan intii uu kursiga ku fadhiistay madaxweynuhu inaanu safar ugu bixin gobollada bariga Somaliland. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ma ka bedeli doonaa tabashooyinka iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira gobollada bariga Somaliland? Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.